Kumanaan shacab oo astaan ka dhigtay calanka buluuga ayaa maanta si weyn ugu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah isimka guud ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Garaad Jaamac oo 15 sano ka hor ay ugu dambeysay magaalada Laascaanood, markaas oo ay Somaliland la wareegtay gacan ku-haynta magaaladaas, ayaa waxa uu ka qaybgeli doonaa shirka isimada gobolada SSC, kaasoo la filayo inuu toddobaadkan ka furmo magaalada Laascaanood. Garaad Jaamac ayaa markii uu soo gaaray magaalada Laascaanood waxa uu khudbad u jeediyey kumanaan shacab ah oo soo dhoweyntiisa ka qayb galay.
Soomaali kala go'aysaa ma jirto. Waddanka iyagu ka go'i maayo Soomaaliya. Soomaali baannu nahay, Soomaali baannu ahaan doonnaa. Dhiiggii awowyaashayo bilaash umuusan daadan. Dhiiggii awowyaashayo bilaash umuusan daadan. Wuxuu u daatay waxay ahayd in ay helaan jamhuuriyad Soomaaliyeed oo mid ah. Kuwii maqnaa baannu doonaynaayo, kuwo kale kala goyn mayno. Waxaan maqlayaa kuwo ku calool, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, weli ku maara roobaya wada hadal iyo, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, wax aan soconayn. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa, dhac guudkii lama hadlo. Inta Isaaq dhaca naga hayo ee deegaanka yaga uu leeyahay annagaa iska leh, lama hadlayno. Maalinta ay ka baxaan, maalinta ay deegaanka yaga ka baxaan, daris walaalo ah baannu noqonaynaa. Weliba waxaan leeyahay, si wanaag loo helo, si aannu idiin kala reebno, culimo haddaad leedihiin, jilibbo iyo qoysas haddaad leedihiin, iskala reeba idinku. Ciddiinna tidhaahda Dhulbahanta dhulkiisa isagaa iska leh, masiirkiisa isagaa iska leh, taladiisa isagaa iska leh, waannu ka reebaynaa inta kale. Inta kale waannu ka reebaynaa.
Isimada dhaqanka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa maalmihii ugu dambeeyey kusoo qulqulayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana isimadani ay dhammaantood ay ka qaybgeli doonaan shirka ayadka talinta bulshada gobolada SSC. Salmaan Ogoorarka, Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.